Sanad ku dhowaad, qaar 2 sano xaafadahooda aadin, fasaxooga sugu haayo, difaacan joogaan. Dad waxaa jira sheeshaqada u imaadeen, meha ku shahiideen, ee waalidkooda loo sheegay wiilkooda inuu shahiiday. Waa laakiin waa nasiib daro dadka u dhimaha dhulka in la dhaho maanta waxaa waaye mooryaanay noqdeen, isbaare u tahlaa. Waxaa codsaha dowladda federaalka ka codsahaa haddii arrintan in la baaro, guddi loo saaro, haddii sax noqoto inay isbaar dhigahayeen, maxkamadda in la soo horseejo qofka dhiga haddaan ugu horreeya ah. Hadday noqoto been abuur, waaba been abuur, waaba tee ay la soo caddeey waayo ninka in maxkamadda soo hor saaro ee gefka u geysta ciidamada laga meel marsiiyo ama inuu ku caddeeyo. Meeshan waxa jooga waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin dadka u dhaaranay. Annaga ninka Soomaaliya jooga caasimadda ee ninka Koonfur Galbeed joogo ee ninka Jubbaland iyo Puntland joogo, kulli waa noo siman yihiin, waxay noo yihiin dad Soomaaliyeed. Waxa u dhaaranna waa ayaga. Haddii calan laga diidana, dadka shacabka ayaga ka hadli lahayba oo mar hore soo bixi lahaa, dhihi lahay calankan loo diiday, saana wax jirta waa la dhihi lahay. Ciidanka sidooda banaanba waa ciidan dowladeed, waxay meesha u joogaan waa dadkooda, shacabkooda. Qaarkooda waxay ka yimaadeen masaafo dhul fog oo aad u fog aan la soo koobi karin. Waxay halkan u imaadeen in dadka shacabkooda dhiigooda u huraan, naftooda u huraan, naftooda badbaadiyaan Ilaahay ka sukow. Waxaa nasiib daro ah, ayaan daro ah, in ciidankii qabowgan joogay, dhaxantaa ku dhaceeday, meeshaan ku dhaawacmay, qaarkood ku shahiiday, carruurtuna aqomo ku noqdeen, in maanta lagu tilmaamo kuwa isbaaro qaata ama dadka leejo u dhigta, dadka xooga garaaca, dulmiyo gabdhaha oo dumarka kubsada. Waxa aad ugu xumaha waaye, raallina kama nihi. Waxaa rajay doona hadduu Ilaahay kala noqdo ninkii falkaa ku kacay in maxkamadda la hor istaagi doono, hadduu Ilaahay kala noqdo sharciga la marsii doono. Asaa laga rabaa warka meesha uu ka keeno caddeeyo ama caddeynteeda oo keeno meeshii askari isbaaro ku qaatay ama askari isbaaritaal ee jirto. Haddii caddeynteeda oo keenay soo baxdana, qofkii qaatay aniga ugu horey haddaan noqdo, maxkamadda ankaa noola saaraa. Haddii ay caddaan weyday, soo bixi weydane, ninkii falkan geystay oo amniga qalqalgeliyey ee baraha bulshada wax horeba saaka ka sheegay ee wax horeba sameeyey, waxaa codsanaynaa in maxkamad nala hor keeno ee cadaalad lagu garbaxo. Magaalada waa magaalo cadow ka caagan oo wax badan laga bedelay oo dad beeraley ku nool yihiin, oo xoolo dhaqaati ku nool yihiin. Dadka shacabkane si wanaagsan loola dhaqmo. Cabasho hadday jir lahayd, ciidanka hadda uguma horeeyo, mudday joogeen, muddana ka shaqayhaynay, wax cabasho keenaane hore maysa u jirin. Qofkii haddii dantiisa meha ka aragta ama siyaasadiisa meha ka gashay, waa ku xumahay. Ciidanka siyaasad magalsiisa banaanba siyaasadna ma gelayaan. Waxaa la yidhi calankii waxaa laga diiday meesha Koonfur Galbeed. Ciidanka waxay meha u joogaan shacabka u dhimahayaan markii dowladda federaalka ka suka laga soo tago oo deegaanka degana ku nool waa reer Koonfur Galbeed. Dhiigga waxa loo shubayo waa ayaga, waxa loo dhaawacmo waa ayaga, waxay ka mid yihiin shacabka loo dhaartay. Taasoo micnaheedu ay tahay ciidanka inuusan qabiil lahayn, maamul gooni uusan lahayn, oo ciidanka hal yahay, calanka Soomaaliya xidigta ka dhexeedo, xoog dalkana ay ku midooweyn, aysan ka dhex jirin wax la yidhaahdo reer hebel waay iyo maamul goboleed waay aysan ka jirin. Nabaday ku joogaan ciidankaa la joogo. Waxa ciidanka meesha ku dhiman maalin walba waa askari, wax dhaawacmaa meel maalin walbana waa askari. Ilaa ay hadda ma jiro qof maamula meesha ku dhintay ama ku dhaawacmay. Waxa loo jooga qabowga loo joogane ama loo dhimanayo waa xaq u soo dhaarteen inay dadkooda difaacaan. Laakiin waa ku xumahay in la dhaho ciidanka aasaane aasaane aasaane, waa ku xumahay. Waxaa codsaha maalin dambe inaysan dhicin, ciidankana siyaasad lagu soo darin oo bannaanka uu ka ahaado. Ciidankana waa hal, waxaynu dhimanayaan sida hore nagu sheegay waa Soomaalinimo qadiyadooda. Waxay meesha joogaan inay cadowga la dagaalaan, xilligan loo joogo difaacay joogaan. Dad waxaa jiro sanad ku dhowaad, qaar 2 sano xaafadahooda aadin, fasaxooga sugu haayo, difaacan joogaan. Dad waxaa jira sheeshaqada u imaadeen, meha ku shahiideen, ee waalidkooda loo sheegay wiilkooda inuu shahiiday. Waa laakiin waa nasiib daro dadka u dhimaha dhulka in la dhaho maanta waxaa waaye mooryaanay noqdeen, isbaare u tahlaa. Waxaa codsaha dowladda federaalka ka codsahaa haddii arrintan in la baaro, guddi loo saaro, haddii sax noqoto inay isbaar dhigahayeen, maxkamadda in la soo horseejo qofka dhiga haddaan ugu horreeya ah. Hadday noqoto been abuur, waaba been abuur, waaba tee ay la soo caddeey waayo ninka in maxkamadda soo hor saaro ee gefka u geysta ciidamada laga meel marsiiyo ama inuu ku caddeeyo. Marka hadalka maana kusoo koobaa, dadka odayaashiina kolley magaalada way ka hadleen, waa joogaan, waa la wareysan karaa. Meeshaana waa isku wada mid, wax dhibaata kama taagno. Wixii cabashaadoo jirna odayaal ay gudbi lahaayeen. Marka waxaa leeyahay nimanka maamulka joogo ayaga dhan wada dhihi maaye dadka xun mayuu, Ilaahay ka cabsada, ciidanka ka bin abuur. Meeshaan waxa jooga waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka mid yihiin dadka u dhaaranay. Annaga ninka Soomaaliya jooga caasimadda Ee ninka Koonfur Galbeed joogo, ee ninka Jubbaland, Puntland joogo, kulli waa noo siman yihiin. Waxay noo yihiin dad Soomaaliyeed. Waxa u dhaarana waa ayaga. Haddii calan laga diidana, dadka shacabka ayaga ka hadli lahayba oo mar hore soo bixi lahaa, dhihi lahay calankan loo diiday, saana wax jirta waa la dhihi lahay. Hadday jirto oo leeyahay calanka waa la diiday, haddii hadda wax calan la diiday dadka waa sheegi lahay. Haddii hore u jirtane maamulka hore ka hadli lahay. Kulley saraakiishan waa imaadeen, madaxda igursan waa imaadeen, dacwada cabashada waa gudbi lahaayeen. Waxaan u malayhaa arrintaas waxay khusaysaa haan yaroo meeshaan ku taalo dhabarka dambe oo buundada, haantaas oo haan biyood oo biyaha lagu kaadiyo oo dowladda leedahay waa meesha ugu imaanay. Haantaasaa waxaa la rabay niman in la siiyo si shilimaad loogu qaato, biyo loogu shubo, kadibna magaalka loo galo. Cabasho ka imaado odayaasha ha u badnaadaana heer Malable ee soo gaarta ahayd inaysan haantaasi ayaga xaggooda ka fasaxneen ee dib loo laabto baahan tahay. Sideed banaan wax meesha yaal wax anaka bixi karna maaha, anaka militariya kanaan ma bixi karno. Maamulka hadoo bixi lahaa, gudoomiyihii degmada waa maqan yahay. Markii wixii baxayna shaf sharci inay ku baxaana muhiimadda ahayd. Haantaasoo weliba lacag gaarayso lacag 400 miya qan 500 sida xogta hadda ku hayo, laakiin cadadkeedii ma caddo, ee lagu qarash gariyey in haanta lagu wareejiyo dad oo lagu ganacsado loo dhiibo la diiday awgeed hadalkaa ka keenay. Ciidanka meesha jooga waa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Nin walbo Soomaaliya ama qof walbo Soomaaliya u dhimahayaan ay dhiig u shubayaan, waa hooyin ku jiifaan. Calanka maamulka degmadana waa surnaay, saldhigana waa suran yahay, dadka xaafadoodana waa suran yahay, cid laga qaadana ma lahan.